Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan meelbay Soomaalidana joogto. Waxaan rabay inaan maanta idiin sheego, maxaa la dhahaa, suuqii baan socdaa, waan diyaar garoobayaa. Dur yar baa igu dhacay, hargab. Halkaa ma jeedaansi xanuun dibaddaas meeshaas casaan bay noqotay. Waa inaan Vaseline maybe marsado. Anyways, hooya ila joogtay oo iiga timid Soomaaliya. Maan rabin inay iga qaado hargabkayga, soo laba gabdhoodoo walaala aan nahay baa ila degan magaaladan. Mid ka mid ah licorice ayaan cunayaa cunaha. Laba gabdhoodoo walaalahaa magaalada ila degan, soo labadii mid ka mid ay u tagtay oo la soo seexanaysa. Aan ku yidhi, "Hooy, halkaas ka soo joog." Kolba kolba qof bay la seexataa, wiigiiba marba qof baa lala joogaa, way raaxaysata hooye. Laakiin aan waxaan ku ma rabo inaa duri kugu dhaco, so iskaga tag kuwaas, wiiga dambe ii imo. Marka hadda dhaxantina waa soo dhacday, waxaan soo gadanayaa creamka Olay un baan marsadaa anigu. Summerkii usual waxaan marsadaa marmar saliido aan anigu samaystay oo organic ah oo gurigan ku samaysto, because aniga inanteeda bahalahan afka la marsado iyo creamyadan, saliidahan jirka dhan la wada marsado anagaa samaysana. Gabadheeda xoog u taqaana waliba sii samaysa. Anu saliidda waxaan sameeyaa madaxa iyo ta jirka, ayadana waxay samaysataa saliidaheeda, ayadana gooni oo samaysataa, iyo bahalaha afafka iyo kombucha. Kombuchana way samaysataa. Marka Olay baan soo gadanaya, laakiin Olay cream baan xoog jecel winterkan marsadaa, laakiin hadda kan vitamin E baan iska marsadaa because dhaxantaa soo dhacday. So wejigayga kanaa ku dhamooqayaa. Wallahi duriga waa duri la yaab leh, laakiin anigu durigu si fudud iguma dhaco. Wallahi labadii sano amba saddexdii sanoba mar ayuu ugu dhacaa, soo ma xuma, laakiin marmar buu jirka u fiican yahay, wuu kaa soo saarayaa, maxaa la dhahaa, the inflammation, ayuu kaa soo saarayaa, wasaqda dhan buu kaa soo saarayaa. Soo marmar way fiican tahay durigu, waa iska caadi. Laakiin waxaan u malaynayaa, I think durigan caadi iskagama kay dhicine, gabadheediyo maqnayd dhowr bilood aaday internationalka, Asia iyo Yurub bay isku soo wada martay, meel aanay soo marin ma jirto, ayaa ii keentay. Markaa qofku markuu international aaduu dhoofo, maaragtay, waxa fiican inaad isolation noqotid at least week amba 10 cisho at least qolkaaga ku jir. Waa iisoo baxbaxday uuna halkan bay igu dhegdhegto, ii sheeksheekayso wadaba kaas, taasaa igu dhacday. Maanta waxa weeyaan waa October 13-keedii weeyaan, waa wiilkeyga dhalashadiisii, waa birthdaygiisii. So suuqaan u socdaayo, hadiyad baan usoo gadayaa. Marka laakiin waxaan doonayay, taamaan rabin inaan arrin kalean rabay inaan idin sheego oo ku saabsan riyo aan arkay wiigii lasoo dhaafay. Waxaana aada u jeclaa anuu dadka inaan tusaale ku siiyo. Riyooyinkayga dhan waa wada tusaale miidhan, because iskagamay kay iman, micnay leeyihiin, waxbay adduunkan ka jira ayaa lagu tusayaa. Soo maaha iska riyo uun iska maaha. Ani riyooyinkayga badanka berigii hore marmar bay riyooyinkayga qaarqaar iska ahaan jireen halkan iyo halkaas, waxba ka jirin, oo dee tahay daily lifeka, maaragtay, waxaad qabsanaysa waxa kale. Baroog Axmed anigeeri waan yahay. Marka waxa weeyaan, laakiin riyooyinkan kale waa revolution weeyaan. Riyooyinka kale la tusaale waa revolution, because hadda waxaan ka garanayaa 5 sano ka hor riyo aan arkay oo dad, maaragtay, xijaab xidhan oo dhar dhaadheer xidhan ood ka garanaysa inay Muslim yihiin, oo dhulka fadhiyo oo, maaragtay, aan dabada saarin, laakiin sida, maaragtay, loo fadhiista ee Soomaalidan u fadhiisato kale u fadhiyeen, oo weliba dumar fara badan oo ooyaya oo cabaadaya.
Oo nacaawi nacaawi leh. Waan u duceeyey un markaan riyadaa kasoo toosay, ma ogtahay? Laakiin riyadaa waxaan ka garanayay ina dadkaa la rifay oo la dilay oo si xun loo galay. Waanad garanaysaa inay hadda labadii sano ugu dambeysay miyay ahayd tolo inay dhacday oo Falastiin ay ahaayeen dadkaas. Marka eeg, waa laysii tusaa wax, amba 5 sano ha qaata, amba 3 sano, amba 2 sano, amba hal sano, amba 6 bilood. Riyooyinku waktiga ma laha. Maxaa la dhahaa, riyooyinku kuma xidhna wakti. Riyaa lagu tusi karayaa maanta dhici karaysa, riyo waxaa lagu tusi karayaa 6 bilood kabacdi dhici karaysa, bil dhici karaysa, maalin dhici karaysa. Maalin waabay waxaas o dhan waan arkay. Riyooyin maalin dhaco, maalinta isla maantii la tusaa jirta. Riyooyin bilo dhaco, bilihii exactly la tusaa jira. Riyooyin sanado kabacdi dhacay baa jira oon arkay mar hore, laakiin sanado kabacdi dhacay, like 2 sano, 3 sano, 4 sano xitaa kasoo wareegeen. Marka riyooyinku waqti ma laha. Marka haddaa lagu tuso, marmar baa lagu tusayaa tamaantoo kale dhici karaysa isla markiiba. Taasoo kale way igu dhacda 100 goor, laakiin oh, fargalkaygo kayga jabay. It's okay. Fargal yar xun jiib ahaa. Anyways, marka halkaas wayaan sheekada. So waxaan rabay inaan idiin sheego tusaale ahaan horta intaanan okay, marmar waxa igu dhacda oo idiin sheegayaa riyooyin. Marmar waxaa la itusaa gooni ah oo ah dad caadi ah oo aanu xitaa aanu marmar aqoon ayaa la itusayaa waxay dareemayaan. Markaa mid baa hadda maanta idiin sheegaya, laakiin gabadha magaceeda idima sheegayo. Waa gabadh ee ku jirta social media ku jirta, oo waxa weeyaan inta kaliya ta idinka sheegi karaya waxa weeyaan nina wuu qabaa, laba ciyaalna way leedahay. Okay, you guys go figure it out. Okay, so riyada intaan idiin sheegin gabadha waxaan ku arkay mid kale idiin sheegay oon hore u arkay, oon wiil sheekh ahaayo Maxamed la odhan jiray oo from ahaa Pakistan oon isla shaqayn jirnay mar hore. Hadda islama shaqeyna, ber hore isla shaqayn jirnay. Ayaan hadda waan isnaqaanaa, waan isla salaanaa, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, saas baan isku dhahnaa. Hadal yar familygaygu ma ka wada hadalnaa, hooyo iyo ciyaalkayga iyo aabahiyo isagana familigiisa usual kama hadlo dadkan Hindida. Just waa iska private usually, familigood kama hadlaan badanka. Marka waxaa dhacday habeenun baa riyooday. Waxaan arkay uun anoo gurigiisii jooga, dhex jooga un baan arkay. Waa odaygii Maxamed iyo gurigiis anoo dhex jooga un baan arkay. Waxaan marka asaga maan arkin oo guriga kumaan dhex arkin, laakiin waxaan arkay naagtiisa iyo saddexdiisa ciyaal. Saddex wiil buu lahaa oo ka ugu weyna 10 jir yahay, ka ku xigaa wuxuu ahaa 7 jir, ka kalena 3 jir. Afadiisana waan arkay oo aad buu qurux badnayd. Markaasaa markan soo toosay subaxii maalintii dambe ku xigtay aan shaqadii aaday ayaan ku yidhi, "Maxamedow, ha iga yaabin, hana nixin, hana yaabin, waxbaan kuu sheegayaaye, ba waan ku baryayaaye, ii sheeg inay sax tahay waxaan kuu sheegayeen arkay, because waxaan doonayaa inaan ogaado dadkan aan guriga ugu tageen arkay inay yihiin afadiisii, naagtiisii iyo ciyaalkiisii inay yihiin." Okay, wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi haye. Waxaan ku waan riyooday, waxaan arkay anoo gurigaagii dhex jooga ayaa arkay baan idhi. Wuu yaabo, wuu ismaalgaray, wuu qoslay. Wuxuu yidhi, "Waa gurigaygaad joogtay, haye, ii sheeg kulahaa, maxaad aragtay?" Waxaan ku yidhi, waxaan arkay afadaadii oo kijada kasoo baxday oo cuntada, miiskii cuntada ee meesha lagu cunteeyo ag taagan, oo ilmaha kii saddex wiil baad leedahan ku yidhi. Saddexdiina waan arkay, waa saddex wiil aad qurux badan baan ku idhi, maasha Allah. Ka yara 3 jirka ayay waxbay u xidhaysay, mashaatigii mise surwaalka, waxbay saasay u koodata, sababtoo waxbay u xidhxidhaysay aan ku idhi. Waxaanay ag joogeen miiska cuntada iyo kuraasada ay cuntada ku cuntaan. Marka waxaan ku idhi, afadaadaan doonayaa inaan kuu sheego sida u eg tahay. Way adagtay qof bil'aadana sida aad u sheegi lahayd siduu u egyahay, laakiinse calaamad baan ku arkay gabadhiisa. Hadda ma jirtaa in aanu bar halkan ku leeyahay? Barteedu waa ta kuusan maaha, waa ta skinka ku dhegan ee caadiga weyaan. Naagtiis waxay lahayd bar bay halkaa ku lahayd oo madow oo ta kuusanee madow ah ee xooga u kuusan bay lahayd. Sankeeduna san xoog u dheer buu ahaa, laakiin halkaas sidaa uga yaro ballaadhan, laakiin san xoog haddana halkaa u dhuuban, halkana saa uga yaro ballaadhan bay lahayd.
Oo way yaro gaabneed, xoogna way u yala fiireed, waana aadna way u qurux badneed runta haddaa la hadlo. Timaheeduna waxbay xidhneed, mare yaro cad bay saa ugu xidhneed halkaas. Oh my God, waxaan arkay odagiyo shib yidhi oo sidaas iisoo eegaya. Wuu yaabay, wuu fajacay, wuu garan waayey wuxuu yidhaahdo. Wuxuu yidhi, "Shukriye, ma hubtaa inaanad meel kale ku arkin faamiligayga?" Seen ku arkay baan ku idhi, xaggeen ku arkaa? Miyaan ku aqaanaa xitaa? Miyaan kuu imaadaa? Miyaan ku aqaanaa meesha? Warka maba haya meeshan ku arka, waa riyadeedu baan ku idhi, hayla yaabin, taas waan kugu sheegay, ha yaabin. Wuxuu yidhi, "Alla, alxamdulilah, Allah shukriyey." Waa adigu wallahi aad aad buu ii waaniyey, waxyaalo wanaagsan buu ii sheegay. Wuxuu yidhi, waa actually waa gift aad u wanaagsan baad leedahay oo dadka aan badan kala siinin, eena wax fiican ku qabo, Qur-aanka sii badso, tukashada badso. Eeg, saas waa waanada Soomaalida siiso uun, exactly ayuu asaguna i siiyey. Marka wiilku aad iyo aad wiil wanaagsan buu ahaa. Markaas aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, "Waa runtaa, haa, way leedahay buradaas, waa ayadii, waa wiilasheedii wallahi." Markaa eeg, shaqada berigaas ana waan kasii socday, waan kasii tegayay. Wuu yahay gareey, saas uu yahay gareeyey. Wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, nabadgelyo, si wanaagsan baan kugu ogahay." Waan u sheegay inaan ka tegay shaqada. Marka it was amazing. Marka waxaan hadda ku keenay riyada aan wiilkaa sheekhay Maxamed la dhaho ee from Pakistan ah aan ugu arkay familigiisa. Aniga waxaa la i tusaa dad aanan garanayn baa reason, waxaa jira sabab, sababta laygu tusay sabab baa jirta, layskama kay tuso uun. Sheekada waxbaa ka dambeeya always, mar walba, ma og tahay? Marka eeg, aan si aad u fahantaan, waxaan doonayaa inaan mid kale ayadana oo lay tusay, intaan idiin sheegin gabadha kale social media ku arkay riyada, mid kaloo lay tusaa jirta oo ah gabadh aan isnaqaanay. Ayadana ayaa khalad weyn bay samaysay. Uur bay lahayd, 4 bilood buu uurkeedu ahaa, soo ilmihii xoog buu u weyn yahay already. Ilmihii bay tidhi, "Ma doonayo, ninkii baan na kala tagnay, soo waan tuuraya ilmaha, waan iska soo tuurayaa," bay tidhi. Alla, waa naxay wallahi, wadnaha ayaa aad ii gariiray markay saa tidhi. Waxaan ku alla baan ku baryaa, waxba ha sameyn saas, iska dhaaf. "Maya, maya," bay tidhi, "waan sameynayaa." Marka anigu qofna ma xeejin karayo moogta, kama qaban karayo moogta, wuxuu doonayo qofku dadka baniaadamku sameyn karayaan. Ilmihii markaa waxay u tiri, "Qof ma hayste, iraac." Marka waxaan ku iri, horta anumaan ogeyn ba sheekada dhan siday tahay moogta, waan raacay, waxba maan kala garanay. Marka waan iska yaraa, qof yar baan iska yaraa, iska dhalin yar. Waan raacay. Marka raacay baan meeshii aan fadhiisanay unba aan waxaan ahay mogta dadka anigu xoog u dareenkaygu adheeryaho, waa waxyaalaha dadka ay maaragtay hawadan dhexdeeda ayaa xitaa waxyaala jiraan ood ka dareemaysaa wixiiba. Markaasa marka meeshii fadhiistay ayaa waxaan dareemay muruga muruga iyo saad iyo energyga meesha dhan khalad bay ahayd. Show intaasoo ciyaal meel lagu dilo laga soo saaray naagihii ayaan dhex fadhiyaa moogtahay. Waan fadhiyi kari waayey, wallaahi bilaahi. Waxaan dareemay uun ilmo yaryaroo qof walbo meesha yimid uun maaragtay inta la dilay lasoo saaray. Show geeri faraba maya. Waan kasoo booday buildingkiiyo qolkii iyo meeshiiyo clinicska dhantan kasoo cararay, ayaan dibadda usoo cararo, dibaddan ku sugay. Ayadii baa la suuxiyey, waa laga soo saaray ilmihii. Kabacdi hadhow anaa guriga kuxiya, because lama ogola marka lagu seexiyo inaad kaligaa baxdo. Soo saas aniga ii wadistay inaan u raaco. Aad baan markii dambe wallahi aan ugu xumaaday inaan raaco, because meeshan aaday kamaan helin. Waxaan dareemay waxaan meeshan ilmayaal ee laga soo saaray ma aan maan jeclaysan, aad baan maxaa. Adigu gabadhii baa waxay noqotay depressed, because ilmo marka dishid down baad noqonaysaa, amba ilmaha adoo aad rabtid ilmo. Dad waxaa jira dumar uu ilmuhu kasoo dhaco moogtay, depressed bay noqdaan, very very depressed bay noqdaan for while, cabaar dhan bay yaro depressed noqonayaanoo bilaa weliba. Marka sii dishana kaba sii daranba. Adu gabadhi baa depressed noqotay. Marka sheekadan waxaan idinku sheegayaa, naftu qofka markay ka baxdo, ruux markuu tago uu dhinto, waxaa laga yaabaa inaanu xitaa dadkii wax u ahaa aanu iman, qof kale aanu aqoon u yimaado, because ruuxu yahay iyo ruuxa qofka kale, qofka eena maaragtay eena Niyadda wanaagsan ee wadnihiisa uu saafiga yahay ee maaragtay wasaq aana ku jirin maskaxdiisa iyo wadnihiisa ayuu iman karayaa qofku ruuxu like awliyada. Adigu ma garanaysa hadalka u idhaahdo. Adigu ilmaheedii baa ii yimid, bal anuu ilmaheedi ii yimid, riyo igu yimid ilmihii already hadda waxaa laga joogaa maybe 2 bilood meelahaas. Ilmaheedi baa riyo igu yimid. Marka waa yaabay. Ilmaha yar meel buu fadhiyey, waa wiil, waa 4 jir buu gaadhay. Adduunka kale marka la tago iyo adduunka waqti waa kala jaad, waqti ma jiro, ma ogtahay? Innaga waqtigeena waa kolba in yar in yar baan tirsanaynaa, laakiin really marka jirka laga baxo waqti ma jiro. Waa zam, waa hal maalin, waa hal mar, waa hal hadda un weeyaanoo dhac. Marka waqti ma jiro. So wiilkii 4 jiro marka waan yaabay. Allah, waxaan ku ihi, "Oh, ma adigiba?" "Haa." "Oh, okay." Wuxuu yiri, "Hooyaday u sheeg I'm good, meel fiican baan joogaa," jannaduu ka hadlayaa. I'm good, I'm good buu yidhi, waan fiicanahay, yaana hooyaday iga warwarin. Show way warwarsaneeda, depressionka waxa gashaba, guilty bay dareentay, ma fahanta? Hadda ay sii daysay ilmaha yara dishay. Markaasaa waan u tagay gabadhii, waan wacay, waxaan ku idhi, "Ilmahaagii aad iska soo ridaan ku riyooday oo 4 jir gaadhay oo weliba qacanta saasuu lahaa markuu fadhiyay, saasu qacanta wejiga ugu hayay, dhagax buu ku fadhiyay, saasu qacanta wejiga ugu hayay walahi." Markaasaa wiilna wuu ahaa. Markaasaa waxaan ku idhi gabadhaan ku idhi, "Ma kuu sheegeen ilmahaaga? Iga raali ahaa wuxuu ahaa," because waan arkay sheekadan sheegay. Horta oohin bay ku dhufatay, oohin baa ka soo booday aanan weligay alahay arkin. Markaasay igu tiri, "Haa, way ii sheegeenoo waan weydiiyo, wiil buu ahaa." Markaasaan ku idhi, "Allah, si waan arkay, wiil buu ahaa." Way adu oohin xoog. Waxay igu tiri, actually way ii mahadnaqday, waxay igu tiri, "Waa aad iyo aad, thank you very much," bay igu tiri, because waa intan u baahnaa ayaad actually ii sheegtay, oo depressed baan xoog u ahaa, bay igu tiri, dhowr bilood oo dee waad la socotaa xaaladeeda, bay igu tiri. Marka hadda sheekada intaad ii sheegtay ayaa wallaahi bilaahi farxad iyo nafis aan ku helay, bay igu tiri. Marka eeg, ilmaha yar wuu ogaa haddaan intaa u sheego uu asaguna messageka Ilaahay iga soo diray wiilka yar inay ku caafimaadayso oo ay kaga soo baxayso depressionka. Marka sheekadani waxaan idinku sheegayaa, dadka qaar baa u imanaynin dadkoodii oo hooyadii xitaa eeg umu iman, anigii buu u yimid. Xitaa wuxuu u tegi karayay qof kale wax isku yihiin buu u tegi karayo, messageka u dhiibi karayay gabadha, laakiin aniga ayuu ilmihii yimid. Laba mid bay noqon karaysaa: maybe waan la socday, amba dee waxaan ahay dadkan maaragtay dad aanan garanayn xitaa ii yimaadaano messageka aan qofka kale u dhiiba. Haddaan garanayo qofkaas qofku ahaa ayaan qofka kale nool messageka u geyn karaya. Anu saasaan ahay. Okay, so hadda waxaan arkay gabadh social media ku jirta oo dad waxay leedahay a lot of followers bay leedahay. Anagu isma naqaano gabadhan. Mid baan kuu sheegayaa, gabadhan dad badan baa aad ugu ad adag, laakiin aniga gudaheedaa lay tusay, gunteedaa lay tusay. Waxaa la i tusay in ciyaalkeeda iyo ninkeeda iyo social mediaga dad ku jira iyo xitaa saaxiibadeeda, waxay hataa xitaa hadday saaxiib leedahay, saaxiibadeedii kula iska qarisay. Tiyo gurigeeda dhex joogtaan arkay oo sidaa meel u taagan, yara geed maaragtay, hallwayga camal oo kale, meel saas oo kale u taagan, oo ciyaalkiina maybe ay fadhiga waxbay wax ku daadaawanayeen. Markaasaa meel bay saas ugu yara qarinaysa, may doonayn xitaa familigeeda, ninkeeda, ciyaalkeeda inay arkaan. Si xun bay u murugeysnayd, si xun bay u ooyeysay. I think waxay ka xumeyd baan u maleynayaa, layma tusin wax kale oo ku saabsan familigeeda, layma tusin. Haddii la tusi lahaana waa private oo taa maan sheegi lahayn, laakiinse waxay ka xumayd dadka maybe se ula dhaqmayaane aanay u fahmin gabadha. Waxay ogaatay dadku inaanay fahmayn gabadhan, amba dad ha ka xanaajiso amba yaana ka xanaajin, laakiin dadku si fiican gabadhan umay fahmin personalitygeeda. Nooc waa dadka aan si fiican loo akhrisan karaynin weeyaan gabadhu horta. Marka lama fahmin, laakiin dhuuxeeda gudaheeda lay tusay, uurkeeda baa lay tusay. Wallahi way ooyeysay gag gag, really, because ayadun baa is og oo is og ayadeed, qof kale ma ogaan karayo, moogta? Ayada baa is og. Way ooyeysay. Waxaan u malaysa dadku maxay tolosan igu yihiin, maxay toloy, they misunderstand me. Wallahi billahi, it was so sad. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka aan ku dardaarin lahaa social media ku wada jira, Haddii xitaa qof dad badan ka xanaajiyo unba maarata wax aanay dadku badanka u badan yihiin, aanay qof uu yidhaahdo, qofkaas uu yidhaahdo aanay dadku badanka jeclaysan, maaragta. Human baynu wadanahay, dad bil-aadan baynu wadanahay. Ka yara xanaaq, laakiinse ha ku sii cararin xanaaqaasoo ha sii haysaninoo mar walbood aragtaan amba ayada message dirtaan hadallo xun ha sii odhorinina. Iska dhaafa taas, idinka naftigeeda way idiin xun tahay. Because anugu meeshan ka hadlaya waxa weeyaan, haddii aad saa always aad samayso qofka un mar walba aad ku xuntood, walba waxun ku leedahood caayasidood dhulka un dhigaysid qofka invisible chain ayaa iskugu kii xidhnaanaysaa, oo xumaanshaha adiga aad ka xanaaqsantaad siinaysid iyo tiisaba weligaa yaalaha way adig kula joogaysaa, ay ku raacaysaa. Silsilad waxaa jirta aanad arkayn oo qof walba adduunka dhan iskugu wada xidhan hadda, wallahi, oo ah invisible. Marka waxa fiican marka haddaad qofka tirahda maanta qofkaas maxaaba maba doonay mar dambe, negative weeyaan oo amba way xun yihiin amba kama helo, makana daba hadlayood sii daysid, silsiladaas way go'aysaa, way kaa hadhaysaa. Laakiin haddaad mar walba aad sii caydo, sii aad xanuujisid qofka, silsiladaasaaba sii kugu sii adkaanaysaba, sii adkaanaysa, sii adkaanaysa, maasunbaa marunbaas arkaysaa adigoo biyahaaga jirku noqdeen qadhaadh, like cuduruu keenaa waxaasna mogtay, like waxani waa iska dhaafa. Ma doonaya inaan tan kale hadda sheekadan kale sii galo, marka wax kale noqonaysaa sheekada dheer, laakiin iska dhaafa dadka la xanuujinayo ee la caayayo social media. Hadduu qofku biniaadamku wax yidhi xitaa, ha marka hore xanaaq dhe waxaad odhanaysid, laakiin marka dambe faraha ka qaad qofka, wallahi. Anyways, intaasaan maanta idinla share gareynayay aan doonaya inaan idiin sheego. Marka waxa fiican niyadaada always saafi ka dhig oo waxa fiican soo geli, waxa xuna iska saar hadda xitaa uu kusoo galo, because qofka kale uma tegayo, adugunba kugu hadhaya. Waxa xuna adigu ka hadlaysa, adigu un weyn wuxuu kugu hadhayaa, qofkaa kale kuma hadhayo. Ma fahan hadda qofkaa kale tiis baaba ka badanoo haysataba. Oo aniga arkatiyo ooyeyso, barooranayso, meel ka ooyeyso, xitaa ciyaalkeeda ninkeeda ka qarinaysa. Marka waxa weeyaan qofka bini-aadanku waa naf buu leeyahay. Si walba gabadhaas dhagax ha iskaga dhigto, ha iskaga dhigto qof tough ah, laakiin waa qof gudaha wallahi ee ah ka sensitive, xoog sensitive uga ah. Marka aniga dadka bini-aadanka marmar baa la tusaa, amba aan qofka aqaan aan aqoonsho u lahaado amba yaanan aqoon, qofkii Ilaahay unbaa itusa oo ruuxeegu waxa weeyaan markaan wada dhimano hal meel baa la wada aadaya. Horta inagoo kala jaajaada maogta memorygeena iyo memorygeena wuu dhintaa, laakiinse personalitygeena magta ruuxa inuu tegayo na raacaya markaan tagno. Marka is ilaaliya, because waa adigoo sidan oo kale ah, muraayadoo kale aad hor istaagsantay, sidan oo kale waa muraayadaas ma jeedaa ayaad hor istaagsanta camal oo kale weeyaan, oo reflection kugu sameynaysa adigu waxaad sameynaysid lifekan. Marka waxaan wadada carcararaya waan idiin sheegay mar hore, hadiyad iyo waxyaala idiin hayaan. Marka eeg, qofka kaa xanaajinaya, kaa diiqadeynaya, hadalladan si odhanaya aad ka xanaaqasid, wax muhiima ayuu badanka ku wadaa. Waxaa ka qaado, u fiirso, laakiin waxaa maaragtay dhinaca xun ha ka marin. Marka waanadaasun baa rabay inaan yaro siiyo idiin sheega maanta. Hadda suuqii baan ku cararayaa, wiilkayga baan usoo gadayaa hadiyad oo dhalashadiisii tahay. Sidaasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Koofiyadana waan sameeyaayo aad u qurux badan oo crochet baanu sameeyaa. Winterka waa soo galo, waan tusi doonaa koofiyadahaas iyo aansa samaystaan xidho. Sida loo sameeyana waan tusi doonaa. Crochet baan dhahaa, inta waad garanaysaan. Okay, maalin wanaagsan, saasaan isku ognahay. Bye bye.